Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon dagaalka Yukrein ka qarxay oo salka ku haya shan qodob oo qoto dheer, Ruushka oo durba jug weyn loo geystay iyo meesha laga wareemay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore Ruush iyo reer galbeed. Dagaalka ka dhex qarxay dalalka Ruushka iyo Yukrein sababtiisa ma aha wax iminka bilowday ee waa mid ku soo taxneed taariikh aad u fog. Waa taariikh ay ku dheehan yihiin isirnimo, diin, aidolojiyad, dhaqaale iyo nabadgelyo qarameed. Dhammaan loolamadii iyo dagaaladii reer Yurub ka soo dhici jiray laga soo bilaabo qarniyadii dhexe waxaa waday arrimahaasi aan hadda idiin soo sheegay. Sida la yaqaana, reer Yurub waxa ay ka kooban yihiin dadyow u qaybsan afaf iyo dhaqamo, mar kalena diimo. Qolooyin ay ugu horreeyaan Faransiiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Boortaqiishka iyo Romaniya waxaa la isku yidhaahdaa Latiin. Inta ku hadasha af Jarmalka, Holland, Ingiriiska iyo weliba Iskandinafiyanka waxaa la isku yidhaahdaa Jerman, afkoodana waa isxigaan. Qolooyinka Ruushka, Poland, Ukraine iyo dhammaan Yurubta bari waxaa la isku yidhaahdaa Slafis, afafkoodana waa isxigaan. Sida ay qolooyinkaasi u kala leeyihiin saameyn nafsi ah ayay weligood ku lahayd diimahooda iyo weliba siyaasadahooda. Tusaale ahaan, dhammaan dadyowga Laatiinka ah diintoodu waa Katolig, kuwa Jarmalka ihi waa Brotestan, inta Islaafka ihina waa Ortodox. Sannadihii u dhexeeyey 1618-kii ilaa iyo 1648-kii Yurub waxaa ka socday dagaalka loo yaqaana dagaalkii 30-ka sano, kaasoo ka dhexeeyey Katoliga iyo weliba Brotestanka. Dhanka kale, Yurubta galbeed, Katoliga iyo Brotestanka oo dhaqan hoosaad ka dhexeeyey, kol haddii ay diin ahaan iyo weliba dowlad ahaan kala farcameen, waxa ay yeelan jireen isxulafaysi lid ku ah Ruushka. Sannadihii 1853-kii ilaa iyo 1856-dii waxaa dhacay dagaalka loo yaqaana Crimea War, kaas oo ay Ruushka isku xulafaysteen Ingiriiska, Faransiiska iyo dowladdii Cismaaniyiinta. Berigaasi ka hor, sannadkii 1812-kii, Moscow waxaa qabsaday ciidamadii uu Napoleon ka aruursaday Yurubta galbeed oo tiradoodu ku dhoweyd nus milyan askari. Waxaasoo ciidan ah oo ugu dambeyn Ruushku waa ay dabar gooyeen, dalkoodana waa ay ka xoraysteen. Ruushka kolkii uu noqday quwad weyn, gaar ahaana intii ka dambaysay bartamihii qarnigii 19aad, waxa uu baalka gashaday oo xulafaystay amaba difaacay dadyooga uu odayga u yahay ee Islaafka. Sannadkii 1917-kii, kolkii kacaanka hanti wadaaggu dalkaasi ka dhashay ee uu abuurmay dadweynihii Midowda Sofiyeeti, cidda koowaad ee Ruushka la Midoobay waxa ay ahayd qolooyinkaasi uu xigsanayay ee aan hadda idiin soo sheegay. Si taasi la mid ah, dhammaan dalalka Yurubta bari ee qaatay mabda'a hanti wadaagga ee Sofiyaadka la xulafoobay iyaguna waxa ay ahaayeen Islaaf. Dagaalkii labaad kadib, loolankii waxaa ku soo biiray Maraykanka oo ahaa quwad cusub oo ka farcantay qoladii Jarmalka, waxa uuna la gaashaanbuurtay qoladiisii uu Ingiriiska ugu horreeyo. Halkaasi waxaa ka bilowday wixii ay u bixiyeen dagaalkii qaboobaa, colaad aanay iyagu toos u dagaalamaynin. Diintii iyo isirnimadii fidnada ka abuurmi jirtay waxaa beddeshay aidolojiyad dunida kale lagu kala jiidanayo. Bahda Maraykanku waxa ay qaateen dunida ugu baaqeen hantigoosi liberaal ah, qolada Ruushku hogaamiyana hanti wadaag sinaan leh. Loolankaasi waxaa si nabdoon looga adkaaday quwaddii reer bari, iyaga oo Midowgii Soofiyeti ee mabda'a hogaaminayay maamulxumo darteed u burburay. Dhammaadkii dagaalkii qaboobaa iyo burburkii Sofiyeetka, waxaa Ruushka iyo Maraykanka dhex maray heshiis afka ah oo aan warqad lagu kala qoran, kaasoo dhigayey gaashaanbuurta NATO in ayna ku soo fidhi karin dalalka Yurubta bari, dalalkaasi oo nabadgelyada qarameed ee Ruushka muhiim u ah. Laakiin Maraykanku heshiiskaasi waa uu ka baxay, oo laga soo bilaabo 1991-kii gaashaanbuurta NATO waxaa lagu daray 12 dal oo Yurubta bari ah. Arrintaasi Ruushka waxa ay gelisay cabsi.
Waayo ciidamadii Maraykanka ayaa duleedka u soo fadhiistay. Waa gartii oo tusaale ahaan sannadkii 1962-kii mar Midowgii Soofiyeti doonayey inuu gantaalo dhigto dalka Kuuba ee xulafada la ahaa Maraykanku, waa uu waashay, waxaana lagu dhowaaday dagaal ilaa Sofiyeetku gantaalihii dib ula noqday. Maxaa Yukrein u gaar ah oo Ruushka ka sii xanaajiyey haddaba? Dhowr arrimood ayay isugu jiraan. Yukrein dhul ahaan waa dalka Yurub oo dhan u ballaaran Ruushka kadib, waxa uuna Ruushku la leeyahay sohdin aad u dheer oo ku dharan Yurub, waana jiddii u dambaysay uu amnigiisa ku ilaalin kari lahaa. Sannadkii 2008-dii gaashaanbuurta NATO waxa ay caddeeyeen in ay Yukrein iyaga ka mid noqonayso, taasoo uu Ruushka aad uga caraysiisay. Sannadkii 2014-kii dalka Yukrein waxaa ka dhacay qalaanqal siyaasadeed oo keenay in madaxweynihii si aan sharci ahayn loo beddelay, waxaana soo baxay kacdoon dadweyne oo xooggan. Markaasi Midowga Yurub iyo reer galbeedku si weyn ayay faraha ula galeen, iyaga oo doonayay dalkaasi inuu iyaga la noqdo gaashaanbuur dhaqaale oo lagu soo dhoweynayo Midowda Yurub, isla markaasi oo socday heshiiska u dhigmaa oo uu Ruushka dowladdaasi la geli lahaa. Dadka reer Yukrein Ruushka waa ay uga duwan yihiin Yurubta bari ee kale, waayo labadaasi dad aad bay isugu milan yihiin dhalasho, taariikh iyo siyaasad ahaanba. In badan ayayna dowladnimo wadaageen. Ugu yaraan 17% reer Yukrein waa Ruush, in kale oo badanna afkooda hooyo waa af Ruush. Doorashadii 1991-kii uu dalka Yukrein ka go'ay Ruushka, 90% ayaa oggolaaday, laakiin markaasi iyo iminkaba waxaa jira dad badan oo weli aaminsan in Ruushka lala midoobo. Dadkaasi bayna dowladda Ruush ku sheegtay in dalkaasi lagu caburinayo oo la takoorayo. Reer galbeedku iyagu waxa ay rabaan in Ruushka dhan walba ay ka soo oodaan oo ay go'doomiyaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Hadafkoodu waa in ugu dambeyn Ruushku waayo kaalintiisii quwaad oo caalami ah, kuna ururo inuu noqdo dal caadi ah oo amarkooda qaataa waa inta uu isaguna ka dagaalamayo. Natiijadu waxa ay tahay Ruushka abidkii ma aqbali doono in Maraykanku uu u soo fadhiistay Yukrein, laakiin uma badna inuu dalkaasi oo dhan wada qabsado. Waxayse ay u badan tahay inuu ka qaado saddex tallaabo oo edbin ah oo kale ah inuu jamhuuriyado yaryar u qaybiyo. Iminkaba laba jamhuuriyadood oo gobollada bari ku kala yaalla ayuu aqoonsaday, inuu hubka dhigid ku sameeyo kana dhigo dal aan hub iyo militari lahayn, iyo ugu dambayn inuu ka saxiixo in aan NATO iyo Midowda Yurub ay soo geli karin. Wax kasta uu Ruushka Yukrein ku sameeyaana cid wax ka qaban kartaa ma jirto, waayo reer galbeedku way og yihiin inay isaga u tahay geeri iyo nolol. Ugu dambeynna ee suuqa saamiyada Ruushka ayaa khasaaray 259 bilyan oo dollar, taasoo ah khasaarihii ugu weynaa taariikhda, sida ay qortay Bloomberg. Khasaaraha ayaa ka dhigan 45%, iyadoo ay lacagta ruubalka halkii ugu hoosaysay gaartay marka dollarka loo eego, halka ay qaanta Ruushku ay gaartay halkii ugu sarraysay tan iyo 2009-kii. Cunaqabatayntan adag oo ka imaanaysa Midowda Yurub iyo dalal kale oo galbeedka oo ku goodiyey tii ugu darnayd una xoogganayd ayaa arrintani sababtay, taasoo soo dedejisay in bangiga dhexe ee uu bangiyada gaarka ah kaash adag ugu yabaho 11.5 bilyan oo dollar oo ay dulsaar wadata habeenkii xalay ahaa. Bangiyada ayaa jugta ugu xumi ku dhacday waxaa ka mid ah bangiga amaahda ugu badani bixiya ee Sberbank, 45% ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale saamiga shirkadda tamarta ee Gazprom ayaa waxaa hoos u dhacay 39%. Xogta Bloomberg ayaa weliba saadaalinaysa in ruubal uu bilaa qiimo noqonayo oo uu 100% hoos u dhacayo marka dollarka Maraykanka loo eego, isagoo 86% haatan maraya. Taangiye iyo ciidamo ayaa ku qulqulaya Yukrein iyagoo ka soo galaya xuduudaha bariga, koonfurta iyo waqooyiga Yukrein, ayaa sidaasi sheegtay. Kolonyada militariga Ruushka ayaa waxa ay ka gudbeen Belarus oo waxa ay galeen gobolka waqooyi ee Yukrein, halka Ruushkana ay ka soo galeen gobolka Sami, kaasoo sidoo kale ku yaalla waqooyiga. Ciidamada ilaaliya xadka Yukrein ee DPSU ayaa sidaasi sheegay. Belarus waxa ay muddo dheer xulafo la lahayd Ruushka, qubaradana waxa ay ku tilmaameen dalkaasi inuu yahay dal yar oo macmiil qaran u ah Ruushka. Kolonyada ayaa sidoo kale waxa ay galeen gobollada bariga Luhansk, waxa ayna u jihaysteen gobolka Kherson, halkaasi oo ay ka soo galeen dhanka Krimiya, halkaasi oo ah dal Ruushka oo Yukrein xoog ugala wareegay 2014-kii. Weerarka Ruushka ayaa waxa uu ku bilowday hub military, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo, sida DPSU ay sheegtay. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegaya in ciidamo ay dhulka ay ka soo galeen badda Black Sea oo ay ku soo degeen Magaalooyinka Mariupol iyo Odesa ee koonfurta dalkaasi. Qarax weyn ayaa waxaa laga maqlay bartamaha magaalada Odesa, iyadoo qof u dhashay waddanka Britain oo degan magaalada qadiimiga ah oo warbaahinta u sheegay in dad badan ay halkaasi isaga baxayaan. Ugu yaraan siddeed qof ayaa la ogyahay in ay ku dhinteen duqaymaha ciidamada Ruushka, sida uu sheegay booliiska Ukraine. Weerarka lagu qaaday xero milatary oo ku taala degmada Bodisak, aafafka hore ee magaalada Odesa, ayaa waxaa ku dhintay lix, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ayaa sheegay 19 qof ayaa la la'yahay, hal qof ayaa ku dhintay magaalada bariga ku taalla ee Mariupol, ayay ku dareen hadalkooda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guriga gobonnimo.